Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinka warami doonaa ama aan idinku tusi doonaa cryptocurrency. Suuqa horta cryptocurrency waa suuq ka mid ah suuqyada ugu fiican ee la maalgashan karo. Aniga akoonka aan ka maalgashaday horta waa KuCoin. Lacagta aan maalgashadayna waa coin ka mid ah coinska cryptocurrency. Dadku haddaba waxay isweydiiyaan: waa maxay crypto? Waa maxay coins? Sidee loo maalgashadaa? Muuqaalkan inta aad daawanayso wax badan baan kaa fahansiin doonaa ee min bilow ilaa dhammaad, saaxiibayaal, daawada. Haddii aan cryptocurrency waxoogaa daaha idinka qaado, crypto waa lacag digital ah oo aan la taaban karin. Haddii aan idin tusaaleeyo, waxa weeyaan lacago sida Zaadka iyo eDahabka oo kale oo aan hawada ah laakiin aan la taaban karin. Haddaba lacagahani waa lacago heehaaba, marna hoos bay aadaan, marna kor. Waxa ugu fiican ee cryptocurrency la maalgashan karaay waa marka ay hoos aado ayaa la gaashadaa, si ay markay kor aado aad uga faa'iido. Hadda tusaale ahaan coinka dunida ugu hadalhayn badan waa Bitcoin. Bitcoin mar buu yimiday qiimo ahaan $19,000. Bal qiyaas ninkii waqtigaa maalgashaday maanta oo ay cararayso $86,000. Ninkaasi faa'iido intee leeg buu heli karaa bay kula tahay, adigoo calculatorkaaga la soo baxaya? Waa coins ka mid ah coinska dunidu halabsatay. Haddaba crypto saasaa isagaa looga shaqaysta. Maxaa haddaba haddii saa looga shaqaysta ay tahay wadooyinka loo maro iyo wadooyinka lacagta loogala baxaba? Wadooyinka loo maro waxaa ka mid ah, haddii aad dalka joogto, coinska brokerada ugu fiican waa Binance-ga iyo KuCoinka oo kan aan hadda isticmaalayo. Kuwan ayaa ah, saaxiibayaal, kuwa ugu fiican ee laga maalgashado. Coinska la maalgashado waa tiro beel, laakiin adigu isweydii coinka aad maalgashanayso maxaad u maalgashanaysaa, mustaqbalkiisa, adigoo taxliilinaya waxyaalihii laga hadalhayay, newska sida uu isagu yahay, dhammaan waxaasoo dhan markaa soo baadho ayaad ku dhiiran kartaa inaad maalgashato. Haddaba sidoo kale waxaa jira, markaad coinska aad soo baadho, marka laga yimaado coins kale iyagu caana, haddii aad rabto kuwan waa halkeeda, laakiin waxaa jira intan coins badan oo caano dadku mar walba hadal hayaan. Waxaa ka mid ah Bitcoin-ka, waxaa ka mid ah Ethereum-ka, soo maadgaran. Marka kuwani waa kuwo had iyo jeer cirka gala. Iminka Bitcoin waxay cararaysaa $86,000 bay maraysaa maanta oon muuqaalkan duubayo. Isbuucyada soo socda waxaa la saadaalinayaa in ay gasho $100,000. Haddaba qofka Soomaaliga ah ee gashada, tusaale ahaan $1,000 gashada, haddii 2 week kadib laisla gaadho oo ay $100,000 xidho, lacag ahaan wax fiican buu u kordhayaa. Markaa saaxiibayaal, suuqa crypto waxa weeyaan khasaarihiisa ayaan dhanka kalena idinka waramaya. Khasaarihiisu haddaan idin tusaaleeyo, oo biniaadanku tusaaluhu wax ku fahmaayey, waxa weeyaan magaalo ayaad jaga ka iibsatay. Jagadii aad ka iibsatay magaaladii lacag waxaa lagaa siiyeyba, tusaale ahaan jagadii $10,000. Magaaladii dagaalaa ka dhacay, rabshadaa ka bilaabmay, qiimo ahaan jagadii hoos ba u dhacaysaa. Laakiin dee dhulkii guuri maayo, meeshii buu yaala. Markay waqtiga ay magaaladaasi nabdoonaato, magaaladii xaalku kala dugo, qiimahaygi baa soo sare kacaya. Sidaasoo kale crypto haddii aad maal gashato oo ay hoos kula aado oo ay minus ku geliso, lacagtaadii marnaba halka ugu hooseysa tegi mayso, zero kaa noqon mayso. Waxa weeyaan way soo kici doontaa, waxaana weeyaan lacagtaadii ama lafahaagii oo soo noqon ama faa'iido kalaaba kugu dariba. Waxa weeyaan waa sababta aan uga doorbidnay qeybta investmentiga cryptocurrency inuu forex uga fiican yahay. Muuqaalkeena koowaad intaasaynu ku ekeysiin doonaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad wax badan crypto ka ogaato iyo mawduuca aad rabto iyo qeybta aad rabto inaad wax ku ogaataba, qeybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan uga hadlaynay.